Tartan ciyaareedka Togdheer Cup ee muddada 2da bilood ah si xidhiidha uga socday garoonka kubadda cagta Alamsey ayaa si rasmiya loo soo gunaanaday, kaasi oo iskugu soo baxeen ciyaartii ugu dambeysay ee fiinalka laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale Hay-adda Duulista Hawada iyo Madaarada ee gobolka Togdheer. Waxaana ciyaarta fiinalka ah ee tartanka Togdheer Cup kasoo qayb galay daawashadeeda wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, oo ay kooxdiisu ciyaaraysay. Waxaana sidoo kale garoonka ku sugnaa barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda duulista ee labada kooxood ku kala ciyaarayeen magacyadooda, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale Xildhibaan Rashiid Faarax Cali oo qeyb weyn ka qaatay qabsoomidda tartanka Togdheer Cup, dadaal xoogana geliyey ciyaartaasi oo ahayd mid xamaasad badan, islamarkaana ay taarabuunka soo buuxdhaafiyeen taageerayaal kala taabacsan labada kooxood. Waxay ahayd mid ku bilaamatay jawi xamaasad badan, islamarkaana labada kooxood midba midka kale ka hirdiyayay guusha. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey ciyaarahaasi iyo sidii ay u qabsoomeen Kayse Yuusuf Cilmi, isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer.
Togdheerkaa wuxuu ku xusan yahay qaranka Somaliland buu ku xusnaan doonaa. Wuxuu ahaa wareeg saddex jeer. Wareeggaa hore wuxuu ahaa 22 kooxood, 22 buu ahaa, 10 baa hadhay, 12 baa soo baxay, sideed baa hadhay, afar baa soo baxay, labadii maantay taagan tahay. Celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo maanta dhallinyarada ka koowa sida gacmaha isku qabsan lahay, qaranka Somaliland kor ugu qaadi lahaa. Waan ugu mahad celinayo haddaan haysugaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxweynaha oo ku suntan baaldahaba xagga dhalinyarada, hadday noqon lahay shaqo qaran iyo hadday noqon lahay gormada cagaaran oo noo daafuray oo noo dhistay. Waxaan ugu mahad celinayaa qiimaha iyo qaaya qaranka ku leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkayga dhalinyarada ciyaaraha, Boos Mire, oo isaguna maanta kor u soo qaaday dhalinyarada qaranka Soomaaliya iyo ciyaaraha.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa ku bogaadiyey suurtagelinta iyo sida qurxoon ay u soo agaasimeen tartanka Togdheer Cup wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer.
Tartan aad iyo aad qiimo badanna wuu ahaa. Burcona de meeshu waa Burco. Burco hadday iska dayso waxay kala sheegsheegan jirtay, meel ciyaaraha ku haysataa ma jirto. Somaliland Protectorate teamkeeda toddobaa reer Burco ah waxaa soo celiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Burco oo dhan, dhallinyarada iyo wixii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha meel walbay joogto, ciyaar noomaba socoteen, ilaa wasiirkeeda, ilaa ciidankeeda, ilaa jarankeeda iyo amnigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqay inuu quruxda maanta aynu ku arkayno meesha uu soo bixiyo. Aad iyo aad guul baynu idin rajaynaynaa. Waxyaabaha ay keenay aniga anigoo 11-kii iyo something dhammeeyey marathonkii internationalka ahaa, garoonka gudihiisaan ka soo baxay, intan uun baan sitay.
Ugu dambeynna waxaa ciyaartaasi ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca hay-adda duulista iyo madaarada gobolka Togdheer, iyadoona ku guulaysatay koobkaasi loogu magacdaray Togdheer Cup. Waxaanay ugu awood sheegatay kooxdii dhigeeda ahayd ee wasaaradda horumarinta maaliyadda 2 gool iyo 1. Waxaana sidoo kale kooxda hay-adda duulista iyo madaarada ee gobolka Togdheer ay ku guulaysatay koobka wareega gobolka Togdheer ee Togdheer Cup, laacibkii ugu wanaagsanaa intii ciyaaruhu socdeen, ciyaartooygii ugu goolalka badnaa intii uu socday tartanka Togdheer Cup iyo sidoo kale gooliyihii ugu wanaagsanaa tartankaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.